Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad nagala socotaan Magool Media. Barnaamijkan waxaa kusoo qaadan doonaa mid ka mid a warbaahinta maamulka gumeystaha Israa'iil oo kashaftay sir yaab leh oo ku saabsan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba sirtaasi maxay tahay? Ma dhaba in gudaha maamulka Somaliland maamulka gumeystaha Israa'iil waa horeba ay ka dhisteen saldhigyo military oo cajiib ah? Qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil ayaa sheekada daha ka qaaday wararkii ugu dambeeyey iyo sida ay tahay, iyo weliba taliyaha sirdoonka Mossad iyo Ciro oo la weerarayo xiriir taariikhiya inuu ka dhexeeyo. Haddaba waxaas oo dhan iyo wararkii ugu dambeeyey iyo sababta Israa'iil ay u aqoonsatay maamulka Somaliland ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Fadlan waxaan kaa codsanaya inay kanaalkeena subscribe tiraahdo, la wadaagto saaxiibadaada oo muuqaalka gaarsiiya saaxiibadaada. Aad baad umahadsan tahay, soo dhawaada. Hagaag. Marka wargeyska maamulka gumeystaha Israa'iil ka soo baxay Maarif la yidhaah ayaa warbixin dheer uu ka qoray xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland iyo sidoo kaleto Israa'iil. Waxa uu sheegay in si weyn ay ula yaabeen. Wargeyska oo soo xiganaya saraakiil sarsaro ka tirsan laamaha ammaanka maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa weeraraya sheeko ku saabsan aqoonsiga maamulka Somaliland, waxa Israa'iil ku kallafay iyo xiriirkii ugu dambeeyey ee dhex maray madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland iyo sidoo kaleto saraakiil sarsaro ka tirsan hay-adda sirdoonka maamulka gumeystaha Israa'iil ee Mossad la yidhaahdo. Wargeyska Maarif ayaa sheegay in Israa'iil ay markaasi saldhigyo milatariyo culus waa hore bay ka dhisatay gudaha maamulka Somaliland, taasoo waa horeba la qorshay saldhigyadaasi sida uu sheegayo. Waxaa kaloo wargeysku sheegaya inay isu diyaarinayaan ciidamada cirka ee maamulka gumeystaha Israa'iil saldhigyo laga dhisay magaalada Berbera ee markaasi ka tirsan magaalooyinka xeebta saaran ee maamulka Somaliland inay ku degi doonaan diyaaradaha dagaalka iyo xogaga gumeystuhu ay wataan, kuwaasoo la werinayo sida wargeyska Maarif uu werinayo inay weerar ku qaadaan wadanka Yemen. Sarkaal sare oo laga soo xiganayo maamulka gumeystaha islamarkaana wargeyska Maarif uu xiganayo ayaa werinaya inuu yiri ayaa waxa uu yiri: "Waxaan isu diyaarinaynaa ciidamadan in tallaabo militari ay ka qaadaan xogaga Yemen ka dagaalamaya. Berbere iyo magaalooyinka kale ee Somaliland waxay markaasi deegaanadaasi hoostaga waxay noo yihiin istiraatiijiyad kheyrulaadica. Mana aha," buu yiri, "aqoonsigaan aqoonsanay maamulka Somaliland mid aan ka fiirsan la'aan ku dhacay." Islamarkaana waxa uu yiri arrintana waxay kor u qaadaysaa difaaca iyo ilaalinta maamulka Israa'iil, ayaa laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan xogaga gumeystaha amniga ee maamulka Israa'iil oo aan magaciisa warbaahinta lala wadaagin. Sheekada kale ee yaab kale ee warbixinta ku xusan waxay tahay in waa hore, tusaale ahaan, markii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu booqday maamulka gumeystaha Israa'iil bishii Oktoobar 2023-ka, halkaasi in waa horeba uu jiray kulamo muhiim ah oo qarsoodi ah, kuwaasoo dowladda Soomaaliya si uu naga hoos baxay marka laga hadlayo warbaahinta waxa hadda loo dusinayo. Tan iyo 2000 bilowgii 2025-ka ayaa la weranaya in maamulka gumeystaha Israa'iil ay si wanaagsan xog uga heleen maamulka Somaliland, waxaana jirtay wada shaqayn badan oo qarsoodi ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa heshiisyo qarsoodiya soo saxiixay markuu la geeyey magaalada Qudus ee Israa'iil xooga ku haysato, waxaana la werinaya wixii uu saxiixay inay ka mid ahaayeen heshiiska la yidhahdo Abraham Accord oo inta badan wadamada Carabta lagu darqinayo, qaar oo Imaaraadka Carabta iyo markaasi wadanka Suudaan ay ka mid yihiin waa horeba isxaadiriyeen. Waxaa la werinayaa in sida wargeyskan Maarif uu werinayo islamarkaana la tilmaamayo inay jiraan saldhigyo milatariyo oo culus oo qaarkood ay dhulka hoostiisa ku yaalaan inay isu diyaarinayaan waa horeba xoogaga gumeystaha Israa'iil. Hay-adda sirdoonka ee maamulka gumeystaha Israa'iil ee Mossad la yara ayaa waa horeba isu diyaarisay islamarkaana howshaasi ka falgashay sida warbaahintu ay tabinayaan. Inkastoo ilaa iyo hadda saldhigyo muhiim ah oo ay maamulka Somaliland siisay gumeystuhu aan lasoo bandhigin, haddana ilaha qaar ayaa tilmaamaya isutagga Imaaraadka Carabta sanadihii u dambeeyey in magaalada Berbera ay ka dhisayeen saldhig military, kuwaasoo saxiixday dowladda Soomaaliya, sida qaar ka mid ah ilahu ay tabinayaan. In hadda saldhigyo military amnigooda uu sugan yahay sida warbaahintu gumeystuhu ay warinayaan ay ku yeeshaan Israa'iil maamulka Somaliland waa fajiciso kale oo warbaahinta Israa'iil hadda daha ka qaadayaan. Qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iil iyo mas-uuliyiintooda ayaa si weyn u difaacay, waxaana baraha bulshada Israa'iil taageero durbaba lasoo dhigay dhalinyaro reer Somaliland oo magaalada Hargeysa ku nool, kuwaasoo calanka maamulka gumeystaha iyo kan maamulka Somaliland huwan. Inkastoo dad badan ay si weyn u soo dhaweeyeen islamarkaana culmadii dadka deegaanada Somaliland iyo waxgaradkiiba ay si weyn uga aaminsan yihiin, haddana goor dhowar ay si weyn ugu naxeen ayaa ka soo baxay magaalada Sanca. Ninka ugu sareeya xogaga reer Yemen Ansaarullah ayaa wacad ku maray in maamulka Somaliland ay eedi doonto aqoonsiga dhowaantan ay ka heshay maamulka gumeystaha Israa'iil. Waxa uu wacad ku maray saldhigyada uu werinayo wargeyska la yidhahdo Maarif ee Israa'iil ka soo baxa in dukum daakum ay ka dhigi doonaan. Ma daawan doono, ayuu yidhi Cabdilmalik Batrudiin Alxuuthi, iyada oona lagu soo xadgudbayo islamarkaana marba marka ka dambaysa la inoo soo dhowaanayo. Waxaad moodaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheekadu ay ku wiiqsaneed hadda mar kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud neef weyn ay ka soo foqday.
Aanan dib ugu laabano wargeyska la yirahdo Maarif warbixintuu warinayo. Wargeyska sidoo kaleeto waxa uu yiri ninka ugu sarreeya ama agaasimaha hay-adda sirdoonka maamulka gumeystaha Israel ee Mossad la yira iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleeto agaasinka hay-addaasi David Barnea waxaa ka dhexeeya xiriir aad u qoto dheer, ayuu soo xigtay wargeyska Maarif. In la yiraahdo taliyaha sirdoonka hay-adda maamulka gumeystaha Israel David Barnea iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa xiriir taariikhi oo aad u qoto dheer ay ku dhexeeyay warbaahinta Israel ay qorto ma aha sheeko fudud dhan walba marka laga eego. Si kastoo ay ahaataba, waxaa la werinaya in arrintan warbaahinta Israel ee daabacaysa ay mar kale fajiciso xoog leh ku noqon doonto. Haddii magaalada Hargeysa iyo sidoo kaleeto Berbera ay duqeymo xoog la wajahaan, waxaa laga yaabaa maamulka Somaliland mar kale dhibaatooyin ay wajahaan. Inkastoo qaar ka mid a dowladaha ku yaala qaaradda Afrika, si gaara Etoobiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, ay si weyn sheed uga daawanayaan, haddana 7dii sane ee lasoo dhaafay Imaaraadka ayaa si weyn u dhisanayay magaalooyinka Boosaaso iyo magaalooyinka Berbere iyo Boosaaso. Inta badan waxaa la wariyay Isutagga Imaaraadka Carabta in magaalada Boosaaso ay markaasi saldhigyo military xoog leh ku leedahay, kaasoo la werinayo inay yaalaan raadara ay gumaystuhu leeyihiin. Laakiin Cabdilmaalik Batrudiin Alxiiti ayaa bartamihii labadkii sanadkan si dhammaanaya 2025 waxa uu wacd ku maray in magaalooyinkii Boosaaso iyo Berbero dhulka la sami doono haddii la isku dayo in halkaasi laga soo weeraro Badda Cas iyo Baabalmandab iyo sidoo kaleeto guud ahaan wadanka Yemen. Kuma dhicin xogaga gumaystaha iyo Isutagga Imaaraadka Carabta inta laba ay qaadaan isla markaana meelahaasi ay weeraraan, sababta oo ah waxay sidii geeridooda u hubaan in xogaga Xuutiyiintu ay si degdeg ugu jawaabayaan haddii faragelin lagu sameeyo. Sheekada uu qorayo wargeyska la yirahdo Maarif ee Israel ka soo baxay ku saabsan xiriirka qotada dheer ee hadda wargeysku u baahinayo u dhexeeya agaasimaha hay-adda sirdoonka gumeystaha Israel ee Mossad David Barnea iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa dadka Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed mar kale cirka kusii shareeraya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna hadda ninka talada Soomaaliya ayaa isla markana waqtigiisu sii dhammaanayo ayaa isaguna sheeko yaable u sheegay xildhibaanada waqooyiga, xildhibaanada Somaliland kasoo jeeda. Waxa uu yiri madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro khiyaamo xoog leh ayuu igu sameeyey, ayuu xildhibaanada kula calaacalay madaxweyne Xasan. Waxa uu yiri waxuu iga codsaday inaanan tegin maamulka waqooyi bariya Soomaaliya, islamarkaana aanan ka qaybgelin caleemasaarka madaxweyne ee Cabdilqaadir Cali Firdhiye, taasina waan ka aqbalay. Waxaa kaloo iga codsaday inaan maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood aan si weyn tallaabo uga qaado, islamarkaana waqooyi bari aan ku cadaadiyo, taasna waan ku guulaystay buu yiri, oo ilaa iyo heer guddi labada dhinac la sameeyo. Waxaasoo dulqaada lagu daray deeqo aad u tiro badan oon faraq ugu shubay, waa i dabar muujiyey ayuu yiri, ama waa i daba meerteeyey oo waxa uu sameeyey khiyaano qaran ayuu yiri. Laakiin marka laga hadlayo mansabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in Cabdiraxmaan Ciro oo maamulaya laba magaalo oo keliya iyo inta la halmaasho aad u kooban inuu fajal u dhigi karo waa maangaabnimada siyaasiyiinta ugu sarreeya Soomaaliya ayay tani muujinaysaa. Si kastoo ay ahaataba, in warbaahinta gumaystuhu Israa'iil ay si weyn u dheeroyaan islamarkaana ay ka faalloonayaan warbaahinta Israa'iil iyo mas-uuliyiintan ay difaacayaan, waa la arki doonaa waxaa xiga. Laakiin Xuutiyiinta iyo hanjabada ka soo baxda iyo sida gobolku isku bedelayo, waxaa laga yaabaa in dibadbaxyo kale oo waaweyn ay rogaan. Dagaalkii saddexaad ee laga walwali jiray inuu ka bilaaban doono gobolka Bariga Dhexe ma mooda in hadda mar kale Soomaaliya uu ka qarxi karo, mar haddii xoogaga reer Yemen ay dhinaca kale ka weerarayaan, dowladda Soomaaliya inay gacmaha taagayso, Xuutiyiintuna ay weerar qaadaan, Hargeysa Berbere ma lagu kala carari doonaa? Haddii xataa ay ka cararaan, tolow xaggee u qaxayaan? Waa dadka Soomaaliyeed iyaga Yuhuudda ka raacaya. Deegaano ku yaala deegaanada Somaliland oo ay ka mid yahay gobolka Awdal ayaa isaguna foolanaya. Dadka ku nool magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolkaas ayaa iyaguna wacd ku maray in maamulka gumaystahay calankooda lasoo dulmarin karin. Cabdiraxmaan Ciro waxaad moodaa inuu sun u walaaqay, si fiican u laqay, hase ahaatee way saaqaysaa oo xididadiis ay imika ku maqan tahay. Isku soo wada duba, warbaahinta Israa'iil iyo maamulka gumaystaha Israa'iil ma qarin damac rasmi ay ka leeyihin Somaliland. Benjamin Netanyahu oo hogaaminayo xogaga gumaystuhu ayaa wacd ku maray in Somaliland ay saxiixayso heshiiska Accord la yiraahdo ama Abraham Accord la yiraahdo. Waxaa kaloo uu sheegay muhiimadda ay u aqoonsadeen inay tahay magaalooyinka Berbere istaraatiijiyad aad u muhiimsan. In deegaanada Somaliland waa horeba ay maamulka gumaystaha Israa'iil iyo sirdoonidoodu ay saldhigyo military ka samaysteen waa fariin kale oo warbaahinta Israa'iil hadda noo sheegayaan. Waxaana la warinaya in waa horeba maamulkaasi gacanta u galay xogaga gumaystuhu. Waxaase arrinta la yaab kale ay tahay waxaasoo dhan ama saldhigyadaasi la dhisayo in Imaaraadka Carabtu iyadu ay dhiseen iyaga oo ka wakiila maamulka gumaystaha Israa'iil. Inta badan heshiisyadii maamulka Somaliland iyo ay wadagaleen Imaaraadka Carabta oo dowladda Somaliland ay saxiixaysay, xukuumadda Muqdisho si indhilaan ayay uga carartay, isla markaan wax badan kama fiirsan. Waxaa kale jira heshiis kale isaguna ku saabsan Soomaaliya iyo maamulka markaas Isutagga Imaaraadka Carabta ee gumaystaha u adeegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowgii sanadka 2025-ka si dhammaan u saxiixay Imaaraadka Carabta in wax walba ay rabaan Soomaaliya ka samayn karaan, heshiiskaasoo qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed si weyn ugu buuqeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Hadda kama aanay hadlin sida Imaaraadka Carabta usoo kaashanayso gumaystuhu, isla markaana ay uga qayb qaadanayso dhibaataynta dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka warwareegaya eedan toos oo kala duldhacay sutaga Imaaraadka Carabta. Maarif inaanay hadda qarinayn, iyadoo saraakiil sarsare oo sirdoonkooda iyo ciidamadooda ka tirsan in Cabdiraxmaan Irro iyo David Bani oo ka tirsan ama mas-uulka ugu sarreeya hay-adda Mossad ay waa horeba soo galeen gudaha Somaliland, waa dhibaato kale oo dadka Soomaaliyeed wajahayaan. Haddii sirdoonka maamulka Mossad ay si rasmi usoo fariisay sida muuqata magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, mar kale waxaa la arki doonaa dhibaatooyin kale oo yaab leh. Qaar ka mid a dadka deegaanadaasi ku nool ayaa waa horeba ka shakeeyey habdhaqanka ciidamada sirdoonka maamulka Somaliland. Waxaadba moodaa kooxda gumaystaha dhulka Falastiiniyiinta iyo xoogga ku haystaan inay sida u dhaqmayaan.